Federaalkay ka mid tahay. Wax Allahi wixii dhibaato ku wadana raalli kama nihin. Ma doonayna Jubbaland inay dhibaato ayada samaysa, ma doonayna. Jubbaland in dhibaato lagu sameeyana ma doonayna, ma doonayna. Jubbaland in dhibaato lagu sameeyo ma doonayna. Waxaan nahay odayaalkii dhaqanka. Waad arkaysaan inta dibadda naga daawani iyo inta nala joogtaba, waad arkaysaan inta meesha fadhida, waad arkaysaan. Waa dhaqankii Soomaaliyeed weeye. Waxaan aad u jecelnahay oon soo dhowaynaynaa, 100% soo dhowaynaynaa Jubbaland oo dhisanta, madaxweyne yeelato, si wanaagsan ku noolaato, dhibaato ayna ka dhicin. Yaanna soo dhowaynaynaa, yaan soo dhowaynaynaa. Dad kale waa la socdaa, dad la abaabulay oo aanan waxba ahayn baa meesha la geeyey inaan laleeyahay baan la soconnaa. War waadna aragtaan, maad waadna aragtaan, waadna aragtaan, been yaa ladiin sheegin. Waadna aragtaan, aniga waad garanaysaan Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Yarow weeye. Waad arkaysaan, been baa ladiin sheegay. Annagaa Jubbaland dhisayna, shalay baan horey u dhisnay, haddeer baan dhisaynaa. Beenna waxba qaban maysa Soomaaliya. Intaas baan hadalkeeda leeyahay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, dowladdayadi baa tihi. Federaalka annaga dhibaato kuma hayno, dowladdayadi weeye. Yaan been lidiin sheegin iyo baqaando iyo waxaana jirin yaan lidiin sheegin, ha qaadanina. Laba ugaas baa naga maqan Jubbaland, gogoshooda waa fisan tahay, waan soo dhowaynaynaa. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi iyo Ugaas Xuseen, Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud, Ugaas Qorano weeye. Gogashooda waa fisan tahay, dhibaato uma hayso. Waa reer Jubbaland. Soo dhowaadaan idin leenahay, soo dhowaada yaan idin leenahay. Waxyaalaha idinka soo baxay iyo waxay la sheegahayana wax loo dul qaadan doono maaha. Inta ugaas meeshaan fadhida waad arkaysaan. Waxaan aniga hadalkaygii ku soo gaabinayaa: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.